Wa as'aluka alqasda fi alfaqri waalqina, alictidaal waltawasut. Ilaahay baad waxaa weydiisanaysaa laa israaf walaa bukhl, inaad ahaatid qof maaragtay dhexdhexaad ah. Wa as'aluka naciiman laa yanfad. Ilaahay baa waxaa ka dalbanaysaa naciim aan dhammaan. Culimmadu waxay dhaheen waa jannada Ilaahay, waa jannadii Ilaahay weydiisanaysid wey. Wa as'aluka qurata cayni laa tanqatic, raaxa iyo suruuru lqalbi, qalbigaaga iyo farax Ilaahay weye. Qurat lcaynu laa tanqatic waxaa weeye mar walba mid faraxsanaado, Ilaahay uusan shar uusan ku tusin. Waa meesha ay ka dhahaan happy life ay ka dhahaan, Ilahay inuu ku siiyo maaragta nolol iyo maaragta wanaag. Wa asaluka ridaa bacda alqadaa. Ilaahay alqadaa walqadar waad ogtihiin, waxay ka mid tahay arkaan iimaanka. Ilaahay qadihiisa iyo xukumkiisa in kii ku faraxsan oo raalli ku ah Ilaahay inuu kaa dhigo ayaad Ilaahay weydiisanaysaa, oo Ilaahay sallimo qadihiisa maaragta iyo qadarkiisa. Wa asaluka barda alcayshi bacda almowt, diib alcaysh fi alaakhira walraaxa fi alqabri. Ilaahay baa waxaa weydiisanaysaa inuu qabrigana kuu nuuriyo, maaragtay jannadiina Ilaahay uu ku siiyo. Wa asaluka ladata annadari ilaa wajhika, acdamu naciimi ahli ljanna weeyaa layidhi. Waxa ugu weyn ahlu janna waa helaan Ilaahay aragtidiisa weeye maaragta. Washawqa ilaa liqaa'ika. Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa la kulankaaga, maaragtay anigoo wax balo iyo fitno iyo dalaal aan ku sugnayn oo mustaqiim ah baan ku weydiisanaya. Allahuma zayinna biziinati aliimaan. Ilaahow maaragtay hanuunkaaga Ilaahu nagu qurxi oo qalbigayga iimaanka ku sharax. Ilaahayow naga dhig muhtadiin, kuwa hanuunsan oo dadkana hanuun, naftoodana hanuunsan, haadiinna oo dadkana hanuuniya, Ilaahu naga dhig maaragtay. Runtii waa ducaa cajiib leh oo cadiim ah oo qofka muminkaa inuu inta xifdiyo ku ducaysto ay aad iyo aad ay wanaagsan tahay. Hada wallahu subxaanah wa tacaala aclam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.